Saciid Cabdulaahi Deni oo si toosa u diiday jiritaanka maamulka Khaatumo, ereyo laga naxana u adeegsaday madaxweynaha cusub ee Khaatumo. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa maxaa ka dhalan kara arrintan, maxaase keenay in Saciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba uu diido in maamul gooni ah ay noqdaan reer SSC. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogo badan oo sir ah oo dad badan ay aad ula yaaban yihiin. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan naga daawada. Baraheena YouTube-ka ayaad sidoo kale naga soo raaci kartaa iyo Facebooka. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa wuxuu u muuqdaa in gebi ahaanba uu diidan yahay in reer SSC ay noqdaan maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada dalka, iyadoo halgankii ka socday furmaha dagaalka lagu eedeynayay Saciid Cabdulaahi Deni inuu lugoynayo, islamarkaana ciidamadii uu ballan qaaday inuu soo dirayo weli si toosa uusan usoo dirin, inkastoo ciidamo beeleedyo ay ka yimaadeen gobolada maamulka Puntland. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bannaanka usoo wada baxay markii loo dabaaldegayay 1dii Agoosto 2023-ka oo 25 sano ay jirsatay Puntland, xilligaasi oo uu jeediyey khudbad xasaasi ah oo Saciid Cabdulaahi Deni uu kaga hadlayo arrimo badan oo xaaladda SSC ay qayb ka tahay. Waxaana uu ka hadlay arrimo ku saabsan in reer SSC dhowr jeer oo hore la qiyaamay, dhowr jeer oo hore indhaha ay u xirnaayeen, laakiin hadda uu ugu baaqayo in indhaha ay furtaan kadibna ay qaataan door ku saabsan halka ay ku biirayaan, gaar ahaan reer Puntland inay kusoo biiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay in uu doonayo Saciid Cabdulaahi Deni in Sool, Sanaag iyo Cayn ay noqdaan dhulka Puntland sida Dastuurka Puntland ku qoranba. Dastuurka Puntlandna ma qorayo in dhulkaas maamul goboleed Khaatumo la yidhaahdo uu ka talin karo. Dad badan oo reer SSC ah ayaa arrintaas ka xumaaday oo tilmaamay Saciid Cabdulaahi Deni in halgankii iyo dagaalkii lala galay jeegaanta isaga uu dhabarka ka jebinayo reer SSC, islamarkaana sababta dagaalka uu u socon la'yahayba hadda la ogaaday in Saciid Deni uu qayb ku leeyahay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii doorashada ay ka dhacday dhinaca Puntland kadib, dhinaca SSC kadib, waxa uu soo qoray qoraal dad badan aad uga yaabiyey, kaasi oo uu ku falanqeeyey sida uu u arko waxa ka dhacay dhinaca SSC oo maamulkii la doortay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu ku tilmaamay in ay guddi yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa warka ka soo baxay waxaa lagu baahiyey bogga ay Facebooka ku leedahay Madaxtooyada Puntland, waxaana lagu yidhi: Garowe, 6da bisha Agoosto 2023-ka. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta qadka telefoonka kula hadlay hoggaanka cusub ee guddiga SSC. Ma aha hoggaanka cusub ee dowladda Khaatumo, ma aha hoggaanka cusub ee dowladda SSC na ma aha, Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Fardhiye. Bogaadin iyo mahadcelin kadib waxay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa difaaca gobolka Sool, ayuu hadalkiisa kusoo koobay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Haddaba dad badan ayaa ku raacsan Saciid Cabdulaahi Deni oo u arka in Khaatumo aysan madax yeelan karin oo maamul goboleed gooni aysan noqon karin, sidaa daraaddeedna ay qasab tahay in Puntland ay kusoo biiraan, iyadoo arrintan ay dhaawacayso rajadii ay qabeen dadka reer SSC ay dhiigga ay u daadinayeen oo ah in maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland halkaasi laga hirgeliyo, dowladda Soomaaliyana aqoonsi buuxa ay hesho. Dadka arrintan sida kulul uga hadlay, daawadayaal, waxaa ka mid ah Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo isagu soo qoray qoraal kooban oo uu ku leeyahay: maamul mise guddi? War ninkii baqiilsana almiino maamul kumeel gaara xitaa afkiisa ma ka dhowray, waa maxay guddi? Anigu waxaan qabaa in dadkaas sidii ay wax u dhisteen lagu gacansiiyo oo taageero loo muujiyo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Tani waxay ka dhigan tahay in Saciid Cabdulaahi Deni uusan aqoonsanayn xitaa haddii dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsi ay siiso maamulka Khaatumo, islamarkaana dhulkan uu weli rumaysan yahay in Puntland ay leedahay. Khaatumo calan gooni ayay leeyihiin, guddi 45 ka kooban ayay leeyihiin, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna waa ay doorteen. Sidaas oo ay tahayna waxaa muuqanaysa in weli maamulka Khaatumo uu aad iyo aad juhdi ugu bixinayo sidii maamulkaas loo dhammaystiri lahaa baarlamaankiisa iyo dhinacyadiisa kala duwan.
kadibna loo sii ambaqaadi lahaa howlaha muhiimka ah ee maamulkaasi horyaala. Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar iyo dhammaan garaadada iyo weliba isimada kale ee dhaqanka ee reer SSC ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in Puntland aysan waxba ka haleynin dhinaca Khaatumo, islamarkaana in Khaatumo ay dowlad gooniha noqoto Puntland ay taageersan tahay. Haddaba hadalka ka soo yeeray dhinaca madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu farxad weyn u yahay dhinaca madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer oo hore ku celcelinayay in Puntland ay tahay cadowga Khaatumo xitaa haddii Khaatumo la sameeyo, islamarkaana Puntland ay abaabulka dagaalka ka dhanka Somaliland iyaga ka wadaan dhinaca iyo gobollada Sool iyo Sanaag. Haddaba marka siyaasad ahaan loo eego, Khaatumo ma noqon kartaa maamul goboleed ka madax bannaan labada deegaan? Jawaabtu waa haa, sababtoo ah Galmudugta aa arkayso oo saameynta leh iminka ayaa hal gobol iyo bar ka kooban. Bal ka waran Sool iyo Sanaag oo keliya haddii ay isku darsadaan maxay noqon karaan? Waa maamul goboleed buuxa oo sharuudihiisa ka soo bixi kara. Qabiilada hal qabiil oo keliya ma degna, qabiilo badan ayaa degan oo xitaa beesha Isaaq ay qayb ka tahay, Faqashin iyo Dhulbahante, waxaana loo qaybsan karaa hanaanka ugu wanaagsan. Haddaba waxyaabaha ay ku doodayaan reer Puntland waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeen, agaasimayaal iyo weliba wasiiro iyo xildhibaano ayaan idiin siinay. Halkanna waad ku jirtaan Somaliland, xilal ayaad ka haysaan oo Faratoonba waa kaas daraad la doortay. Maxaa marka keeni kara in aan nidhaahdo maamul goboleed gooni ayaad tihiin haddii aad ku jirtaan dowladda federaalka, haddii aad ku jirtaan Puntland, haddii aad ku jirtaan dhinaca iyo maamulka Somaliland? Taasina waa su'aal kale oo u baahan jawaab. Haddii aad doonaysaan inaad maamul noqotaanna waxaa la yidhi waa inaad iswada casishaan Karaash iyo inta kale ee ka hooseysa oo ay iska xaadiriyaan dhinaca Khaatumo, halkaasna ay wax ka aas-aastaan. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaan weli si rasmi uga hadlin doorashada ka dhacday halka. Shakhsiyaadka soo baxayna waa shakhsiyaad qurba jooga oo Kenya ilaa iyo Mareykanka ka yimid, islamarkaana doonaya in ay wax ka beddelaan hanaanka guud ahaanba Galmudug. Haddaba adigu daawanaya muuqaalkan, sidee ayaad u aragtaa hadalka ka soo yeeray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo maamulkii dhan guddi uu ku soo koobay, islamarkaana madaxweynihii maamulka iyo ku-xigeenkiisa doorashadii dhacday uu ku tilmaamay guddiga SSC? Ma loo arkaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu xaq u leeyahay arrintan in uu ku sifeeyo guddi, mise waa uu ku qaldan yahay? Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mar walba waxaan kaaga mahad celinayaa sida Madasha Online aad ugu xiran tahay oo muuqaaladeena aad asxaabtaada ula sii wadaagto. Page-keena Facebooka 25,000 oo qof ayaa iminka saaxiib nagula ah, adiguna saaxiibadaas inaad ku soo biirto ayaan rajeynayaa. Mahadsanideen.